Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta iyo xarun kasta oo muuqayagu idinka soo gaadhayaba, halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhawaada war waxaanu idinka haynay dalalka gudihiisa iyo dacalada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanaya xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khiyaartayda hawada nagala socotaay, qodobada iyo haldoorka wararka iyaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Allaha u naxariista, waxaa maanta xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Maamulka jaamacadda Hargeysa ayaa kala wareegay dhisma ay dhistay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, iyadoo uu khilaaf baani kala qaybiyey dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Ayaa waxay maanta garab ka mid yihiin xarunta dalladan Sooyan ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay u codeeyeen 66 xubnood. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada iyo haldoorka wararkayaga caawa ugu waaweyn. Iminka iyo haatan u diyaargarooba iyagii oo fidsan. Allaha u naxariista, waxaa maanta xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Axmed Cismaan Almis.
Allah u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Xeedho ee magaalada Hargeysa si heer qarana loogu aasay xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid ee Maxamed Farax. Aaska marxuumkan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, madaxda qaranka, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa si heer qarana loogu aasay xabaalahaasi Xeedho ee magaalada Hargeysa. Waxaana aaskan marxuumkan tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba bulshadii kala duwanayd ee kasoo qayb gashay.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa jinaasadii Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogayihii guud ee ururkii saxafiyiinta Somaliland Solja. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa samafale. Waxaad maqasheen hadallo badan oo la ydhaha hay-adda samafalka iyo wax. Maxamed Rashiid kelidii buu samafale ahaa. Maxamed Rashiid 80 jir buu ahaa, haddana 30 jir buu ahaa. Maxamed Rashiid wuxuu ahaa ninka isaga oo qayilaya 30 qof oo wax qaba soo booqan jiray, ama buka ama la xidhay. Maxamed Rashiid Milaascaanood ilaa Boorama suxufiga ku xidhay ninka u dadaalayay buu ahaa. Xabaashiisaa laga gartaa, aaskiisaa laga gartaa, noloshiisaa qofka laga gartaa. Waxaan ballan qaadanaa haddii aannu nahay ururka saxafiyiinta in halkii aan ka sii wadno iftiinkii uu shiday, aanu bakhtiyi doonin, saxaafaddu madax bannaan doonto, aan la caburin doonin, aannu u taagannahay. Taa maanta ciiddaa lagu shubayo tu ka daran baannu u soo taagannahay. Ilaahay samiriya imaan haynaga siiyo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa ha ka siiyo.
Wixii dhinto o dhan Allah u naxariisto, wixii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inaga daba naxariisto, dembigeenna iyo dembigooda iyo kawaalidkeenba Allaha dhaafo. Intaa waxaanu raacin Maxamed Rashiid nin dhalinyaro oo soo iftimiy uu ahaa. Naxdinta weyne waxa weeye shilka qofkaa tega oo caafimaad qabo oo iminkuna haddana way ka dhacday baa naxdinteeda leh. Ilaahay taana waxaanu uga baryaynaa qoyskiisii iyo ummadda Somaliland iyo dadkay wada shaqaynayeen iyo asxaabtiisii inuu Cawil khayr qaba halkiisa Ilahay waxu geliyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Waxaa lagu aasayaa mid ka mid a suxufiyiintii Somaliland oo ah weliba gaar ahaan xogayihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan bahda saxaafadda oo aan leeyahay samriyi meelahadeed ka siiyo. Isagana waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inuu iilkaa maanta la dhigay aynu dhignaynu goobjooga wadanahay uu waasiciyo su'aashiga sakaraadkana, su'aashana Ilaahay uu fududeeyo oo uu uga dhigo qabrigaasi qabri waasaca. Ilaahay mid ka mida jannooyinkiisana uu ugu beddelo maanta adduunyadaasi uu ka yimid.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dhammaan shacbiga Somalilanna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay inuu Cawil khayr qaba siiyo, samiir iyo iimaana ka siiyo. Mandaqadda Somalilan saxaafaddeeda kama bixin, mandaqadda Geeska Afrika ayuu ka baxay saxaafaddeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ka baxay marxuum Maxamed Rashiid oo ahaa xogayihii hore ee ururka saxafiyiinta ee Solja. Marka labaad waxaan halkan ka caddaynayaa Maxamed Rashiid inuu ahaa nin mowqif adag.
Maxamed Rashiid Maxamed oo 20kii sane u dambeeyey ku dhex jiray warbaahinta dalka Somalilan ayaa ahaa tiir adag oo inta badan ka soo qayb qaatay meelmarinta iyo jiritaanka xorriyadda saxaafadda Somalilan. Waxaana marxuumku habeen hore uu ku geeriyooday cisbital ku yaala dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, oo xaalad caafimaad loo geeyey kadib markii uu shil baabuur ka soo gaadhay dhaawac halisay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyadoo uu khilaaf baani kala qaybiyey dallada dhalinyarada Somalilan ee SONYO ayaa waxay maanta garab ka mid yihiin xarunta dalladan Sooyan ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo ay u codeeyeen 66 xubnood. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Cali Xaashi News.
Iyadoo ururka dhallinyarada ee SONYO ee Somalilan uu laba qaybood u kala jabay, ayaa qayb ka mid a ururka dhallinyaradaasi oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada ee SONYO iyo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ayaa waxa ay xafladay soo abaabuleen ku sheegeen in ay doorteen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaana bilowgii codaynta halkaasi lagu doortay xubin 19aad oo lagu kordhinayo hoggaanka sare ee ururka SONYO. Intaasi kadib waxaa loo saaray guddi iyadu sii wadi doonta codaynta islamarkaana sheergarayn doonta shirka. Goobtani ayaa waxaa ku sugnaa 66 xubnood oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana cod gacantaaga halkaasi lagu ansixiyey hoggaanka sare ee sii wadi doona 2da sano ururka dhallinyarada ee SONYO oo ka koobnaa 19 xubnood.
Xalinayo in maanta uu shirkii dib u furmay si uu doorto hogaankii 2da sano hayn lahaa dalka. Khilaafaadkaasi golaha sare muddo ayuu u gogolbadinayey, raadinayay maxal la gaadho. Tiro kooban ayaa khalkhal raba inay dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo gobonnimada SONYO ay muxuu ahaa howlgeliyaan taas.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay codaynta guddoomiyaha, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiyaha dhallinyarada SONYO ee sii wadi doona 2da sane ee soo socda, oo ah markii ugu horraysay xubin ka soo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen halkaasi loogu doortay mid ka mid a dhallinyaradaasi oo isaguna ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaanay 66ka xubnood ee iyagu goobtaasi ku sugnaa ay si midaysan ugu codeeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana halkaasi ku soo gabagaboobay codayntii iyo shirkii halkaasi ka dhacayay xarunta ururka SONYO. Sidoo kale khilaafkani xooggan ee isagu ka dhex jiray ururka dhallinyarada ee SONYO ee ku soo hagaagay shirka toddobaad ee dhallinyarada SONYO ayaa waxay ugu kala jabeen laba garab, iyadoo garab kalena ay ku qabteen goob kale, sidoo kalena ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirgudoonka sharafta leh, ergada sharafta leh, saxaafadda karaamada leh, dhammaanteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta SONYO waa cusub baa u beriyey. Waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Siyaad Cumar Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dalladda heer qaran ee SONYO, Cabdiqani Maxamed Shiile.
Wararka ka imanaya gobolka Awdal ee uu soo diraya wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boorama, Jaamac Xuseen Jaamac, ayaa iyaguna waxay sheegayaan.
Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somalilan Maxamed Jaamac Bogaal oo maanta ka hadlayay siisabootintii lagu sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Cali Waran Cadde inay lagama maarmaan tahay adkeynta iyo kor u qaadista amniga Somalilan, kaas oo sheegay inay kusoo caanamaashay 24kii sane ay jirtay guud ahaanba Somalilan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Bogaal waxa uu taabtay inay lagama maarmaan tahay in saxaafadda Somalilan noqoto mid ay ka qayb qaadato horumarka iyo wadajirnimada Somalilan, isagoo fariin cad u diray asxaabta mucaaradka intan dambe ku hirtamaysa arrintii tabashada ee kasoo yeedhay guud ahaanba odayada galbeedka Somalilan, isagoo sheegay inay jawaabna laga sugayo xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
6 saacadood inaan kaga sii dambeeyo wasiirka gobolka arrimo aniga i gaariyo runtii iyo wax yara xaalxaalahee inaan usii dambeeyo 6 saacadood.
Waxaan doonayaa keliya laba farriimood inaan u kala diro inamada saxaafadda kow iyo axsaabta lala tartantay macaaridka ah oo halkan wax ka baadhbaadha Awdal. Inamada saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxaa runta ah ee dalkiinna iyo dadkiinna aad ku aragtaan ee wanaagga iyo horumarka ka socda inaad nagula garab gashaan, annagoonaan idinka baryeyn haddaannu dhib iyo xumaan wadno ina aad naga qarisaan aan idinka baryeyn. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo run ah, nimanyaw, kolba xaaladaha waddanka ka socda haddii aa idinku garab yaacdaan xumaanta oo xaggeeda u badisaan, ogaada oo waa nala leedihin dalka. Hal xil halkeeda hayna maante, laakiin xilalka waynu wada haynaayoo kamaradaha ay hor haysaani waa xil weyn.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa kala wareegay dhisma ay dhistay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdilaahi Maxamed Riiraash.
Shirkadda Telesom ayaa maanta xadhiga ka jartay dhismo cusub ay ku hirgelisay kasoo horjeedka Jaamacadda Hargeysa. Ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Telesom. Ayaa waxaa waraagaasi ka hadlay maamulka ku-xigeenka waaxda suuqeynta iyo xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Telesom, Maxamed Cabdi Darbo, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha aqalkani iyo ujeedada ay shirkadda Telesom ka leedahay dhismahani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkadda Telesom, sidaad la socotaan, waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, waana shirkaddii ugu horreysay saamiga waxa saamileyda laydhaa ama sheerka laydhaa dalka ahna qaaday laguna faa'iiday. In ku dhow 1700 oo qof oo Somalilandera ayaana sheer ku leh. Iyadoo baahida noocaasi ay jirto, shirkaddu oo ay faa'iido samayso, haddana waxay dhiirigelisaa jaamacadaha dalka iyo waxbarashada, sida caafimaadka, waddooyinka, waxbarashada, meelaha bulshada wax u tarka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Profesor Cabdi Gaas, Suldaan Axmed Daahir, Cabdisalaan Yaasiin, Maxamed Cali Xirsi oo ah boodhaka sarsare ee Jaamacadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dhismaha shirkadda Telesom, waxaanay sheegeen faa'iidada ugu jirta Jaamacadda Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ma jiraan, waxaan uun aanu leenahay Telesom oonu in badan la shaqaynaynay in halkaa ay hawsha ka sii wadaan. Si fiican bay noola shaqeeyeen. Hoolkan 10 by 10-ka ah aad baa loogu baahnaa, waayo markay ardaydu badantay, markii masters degree programkii batay, space aan u baahnayn, kana wax weyn buu taa ka taraya. Horena dee way noola shaqeeyeen oo waa kaa Maxamed inoo sheegay Xirsi Telesom buildingka siyaalo badan oo kale oo dadbanna waxbay noola qabtaan. Waxaanu
Mahadnaqayaa madaxda sare iyo mijahaba sidaan u sheegay. Waxaanu Ilaahay ka baryayaa in lagu soo dhowaado oo wixii ummad ay ku horumartaa waxa weeye waa cilmi. Halkii cilmiguna waa jaamacadaha ay tayo yeeshaan oo waxoogii halkii wax lagu dhiganayey, hoolasheedii, dhulkii wax lagu baadhayey, librariyadii, meel walba inay hawsheedii ka soo baxda jaamacadda.
Inaynu maanta furayno halka kan daar looga baahnaa oo ay shirikadda Telesom dhistay, daartaasoo dhinacna shirikaddu ka isticmaalayso, dhinacna jaamacaddu ay ka isticmaalayso. Dhinaca shirikaddu ka isticmaalayso waxaa weeyaan adeega iyagaa sheegi doona qoladii shirikaddu halkan jooga ee looga baahan yahay in
Marka waddankeena oo kale la keeniyo, su-aalo badan baa la iska weydiiya kastamada iyo meelaha ay soo marayaan. Taana iyagaa naga caawiyo noo keenay. Iminkana waxaan hor taaganahay hool ay u dhiseen Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan qaybta taxaanaadka ka dhiseen. Waxaa kaloo ku xigaa dhisme iyagu ay leeyihiin ma laha, laakiin ay bil kasta bixin doonaan kuna shaqaysan doonaan, laakiin bil kasta aan kireeda ay jaamacadda kusoo wareeji jaamacadda siin doonaan isla markaa aakhirka.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay hadalka soo gunaanaday agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Abiib Cali, waxaanu shirkadda Telesom ku hambeliyey waxqabadka shirkadda Telesom ee ay u qabato bulshada, waxaana uu yidhi:
Inkastoy tahay wax yar, haddana wax yar wax muhiima ayay tahay. Insha Allahu iyaga iyo shirkadaha kale ee gaarka loo leeyahay ganacsigaba waxaan ka rajaynaynaa, maadaama dalkeenna dakhligiisu uu yaryahay, inay soo dhiiradaan oo ay dalkooga iyo jaamacadahaba wixii tabarucay.
Gebagabadii waxaa shirkadda Telesom ay si rasmiya ugu wareysay dhismahani maamulka Jaamacadda Hargeysa.
Qaar ka mid a maamulka, madaxda iyo shaqaalaha telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxay Marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Maamulka, shaqaalaha iyo howlwadeennada telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel ayaa waxa ay tacsi u direen ehelkii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland, oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaana shaqaalahan, maamulkan iyo madaxdan kala duwan ee telefishanku ay tacsidan ku direen goob ay ku sugnaayeen xabaalaha Xedha ee magaalada Hargeysa oo lagu aasayay marxuumka. Waa kan agaasimaha guud ee telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, iyo weliba madaxa wararka ee telefishanka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Axmed Cismaan Xasan Almis, iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada iyo shaqaalaha ee Somaliland Space Channel oo tacsi u diraya ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland oo uu ka baxay marxuumku. Waxaana ay shakhsigan ku sifeeyeen mid ka qayb qaatay madax bannaanida saxaafadda xorta ah, islamarkaana ka mid ahaa tiirarka ugu adag ee had iyo habeenba u doodi jiray madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa halka maanta tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ahaa xogihii ururka suxufiyiinta Somaliland oo Solja oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Waxaanan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo saxaafadda Somaliland iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax ayaa wuxuu ahaa haliyey ka baxay saxaafadda Somaliland, isla markaana u doodi jiray saxaafadda madaxa bannaan xaqeeda iyo weliba xorriyatu qowl. Waxaa la odhan karaa maanta waxa uu ku dhintay isagoo u doodaya xorriyatu qowlka saxaafadda. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu dul taaganahay xabaashii walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed oo maanta lagu aasay xabaalaha Xeedhay magaalada Hargeysa. Kolley naf walba way la kulmaysaa mawdka, geeriduna waa xaq. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa haddii aanu nahay bahda Somaliland Space Channel eeladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waa mar labaadee bahweynta warbaahinta dalka Somaliland oo uu ahaa gaashaan bira uu ku gadaanaa runtii, islamarkaana ka qayb qaatay halgankooda iyo sidii ay u noqon lahaayeen saxaafaddu mid xora oo isu duuban. Maxamed Rashiid waxaa lagu xasuusan doonaa tababaradii faraha badnaa ee inta badan uu isku hawli jiray sidii ay u heli lahaayeen warbaahinta xorta ee Somaliland. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa maxaabiis fara badan oo ahayd suxufiyiinta reer Somaliland oo u guntaday sidii uu ugala soo bixi lahaa, islamarkaana intii ugu faraha badnayd uga dhabeeyey.
Halkan aynu taagannahay waa hoyga xaqa ah ee qof kastaba u dambayn doona oo ah bini aadanka basharka Ilaahay dunida ku koomay. Maanta waxaynu taagannahay geeridiina Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii, hoggaankii, halyeygii saxaafadda Somaliland, inta badanna hiilka ugu jiri jiray ama u hiilin jiray inta dulman, u hiilin jiray inta jilicsan leh, gaadhsiin jiray in markaa geyga Somaliland inay saxaafadda Somaliland noqoto xor, xorriyadda qowlku inuu noqdo xor, inuu qof kastoo bini aadan uu helo afkaartiisa xornimo.
Maxamed Rashiid wuxuu ahaa, haddii aynu nahay saxaafadda madaxa bannaan, shakhsi inaga mudan inaynu taallo u dhisno. Wuxuu ahaa aasaasayaashii madax bannaanida saxaafadda. Mar walba wuxuu ku doodi jiray in saxaafadda xorta ahi ay hesho madax bannaani taama. Wuxuu ku dhintay waynu ognahay in isagoo ka dhiidhiyayo xorriyatul qowlka iyo caburintii saxaafadda. Maxamed Rashiid waxa uu ahaa shakhsi ku sifoobay wanaag iyo inuu u doodo dadka dulman. Runtii waa shakhsi inaga mudan qiimo iyo qadarin gaara. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna samir iyo iimaan sugan oo saadiq ah ha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku dhacday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin oo ahaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa oo leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo weliba qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadaynayaa warbaahinta Somaliland oo uu ahaa rugni adag, islamarkaana ahaa shakhsiyaadkii ugu qaalisanaa ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland kusoo hadha. Sidoo kalena ay tahay geeridaasu mid saameyn ballaaran ku yeelatay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaan leeya Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, sidoo kalena Ilaahay bedel khayr qaba Oo Maxamed Rashiid Maxamed Faarax inoo bedela, Ilaahay haynoo soo dedeji.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay xabaalihii lagu aasay walaalkeen Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland. Waxaan aaminsanahay sidaa iilka loogu riday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax in xorriyatul qowlkii iyo madax bannaanidii Somalilandna maanta loo aasay. Ma aaminsani in la helayo qof sidii Cabdirashiid Maxamed Faarax oo kale buuxinaya booskiisii. Aad baan uga tacsideynayaa. Maxamed Rashiid Maxamed Faarax wuxuu ahaa shakhsi aad u fiican, wuxuu ahaa shakhsi dulqaad leh, wuxuu ahaa shakhsi had iyo jeer aan dhankiisa looga soo dhicin saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraayele uga dirayaa dhammaan qoyska ilme Maxamed Faarax Caalin oon ka tacsiidaynayo geeridii naxdinta lahayd ee ku timid halyeygii saxaafadda madaxa bannaan u doodi jiray, xorriyatul qowlkana in badan kasoo qayb qaatay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax Caalin, oo maalintii Khamiistii shil baabuur oo kasoo gaadhay magaalada Berbera duleedkeeda kula dhacay, islamarkaasina habeen hore ku geeriyooday cisbitaal ku yaalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maantana lagu aasay xabaalaha Xeedho. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu marxuumka naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ehladii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland uu ka baxayna uu samriya imaaneeba ka siiyo.
Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ka mid ahaa xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Sooja, maantana halkan aan taaganahay ee xabaalaha Xedho lagu aasay, waxa uu ahaa nin ku adag halka uu taagan yahay, aan kana soo noqonin, go'aankana wuxuu ahaa karagi lagu yaqaano.
Maanta halkan tacsi tiiraya lagu dirayaa xogayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamed, oo maanta lagu aasay xabaalaha Xidho. Waxaan maanta qabaa inay bahda suxufiyiinta Somaliland, gaar ahaan saxaafadda madaxa bannaan, ay u tahay maalin mugdiya, waayo wuxuu ahaa Maxamed Rashiid nin inta badan u dooda xorriyadda qolka saxaafadda. Sidaynu wada ognahayna, Maxamed Rashiid waxuu haliyey dhinac badan oo saxaafadda Somaliland aan lagaga soo dhici jirin. Wuxuu ahaa xogaya daacada. Waxaan maanta tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Maxamed Rashiid iyo weliba bahda warbaahinta Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ku sugan gobolka Awdal ayaa xadhigga ka jaray wadooyin cusub oo laga hirgeliyey gobolkaasi Awdal. Siduu faahfaahinta warkaasi noogu soo dirayo wariyahayaga nooga soo warrama gobolkaasi, Jaamac Xuseen Jaamac.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde ayaa maanta waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray waddo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cali Jowhar, waddadaasi oo ah mid laamiya. Geesta kale waxa uu dhagax dhigay dow cusub oo laga samayn doono gudaha magaaladani Boorama, dowgaasi oo ah laga samayn doono dhagaxa komistoonka loo yaqaano, taasoo hirgelin doonto dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Idinku ammaanaya degmooyinka ama gobollada Somaliland ee qaarkood Ingiriiska uu sameeyey laamiyadiisii iyo magaalada Boorama 5 sano ka hor wax laamiya aan lahayn, kuwii Ingiriisku u sameeyena maanta ka horraysaan oo ka laami badan tihiin ayaan idinku ammaanaya haddaad tihiin dowladda hoose iyo shacabka Boorama. Ta labaad, runtii waa
Geesta kale waxa uu dhagax dhigay dow cusub oo laga samayn doono gudaha magaaladani Boorama, dowgaasi oo ah laga samayn doono dhagaxa komistoonka loo yaqaano, taasoo hirgelin doonto dowladda hoose ee magaalada Boorama. Markii uu xadhigga ka jarayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, waxaa barbar taagnaa wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abigaal, meeyarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash, barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, meeyarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Waran Cadde, taasoo u sheegay in hirgelinta wadooyinku tahay tuu ka qayb qaadata bilicda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Fariina u diray maayeerada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland inay ka qayb qaataan bilicda magaalooyinkooga.
Buurbuuran ee dhallaanka iyo haweenka iyo maatideeduna ay ku turunturoodaan oo ay helaan meel qurux badan oo ay si wanaagsan u socdaan. Waxaan kaloo aan farayaa magaalooyinka kale Somaliland, waa magaaladii u horraysay Boorama ee dhagaxan dhigta, inay ku daydaan gobollada kale haddii Alla yidhaahdo.
Ayaan halkan uga jeedinayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Xuseen Jaamac, Somaliland Space Channel, Boorama.
Garab ka mida garabadiisa iyo dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ayaa waxaa maanta hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ay ku doorteen guddoomiye cusub, iyadoo ay guddoomiyahaasina u doorteen Cabdicasiis Xirsi Warsame, waxaana u codeeyey 72 xubnood. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil Salaan.
Garab ka mid a garabada dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo maanta xaflad ku qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa ku doortay goobtaasi guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana xafladani ka soo qayb galay 72 xubnood oo ka mid a mimbarada dalladda dhallinyarada SONYO. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ergooyinkii gobollada ka kala yimid, iyagoo eedeymo kulul u soo jeediyey xubno wasiir ah oo ay sheegeen inay fadqalalo ka dhex wadaan dalladaasi, taasi oo ay doonayaan inay hoosgeeyaan xukuumadda Somaliland. Waxaana ay baaq u direen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal oo ay fareen inuu faraha kala baxo dalladaasi oo uu ku ekaado shaqadiisa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa halkan xaadir ku ah oo iminka gacanta u taagay 74 delegates ah ayaa.
Gebagabadii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee loo doortay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo hogaamin doona dalladda dhallinyarada ee SONYO labada sanne ee soo socda. Waxaana uu sheegay inuu u hiilin doono dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaluu intaasi ku daray inuu ka saari doono mugdigii labadii sanne ee u dambeeyey hadheeyey dhallinyarada Somaliland, sheegayna inuu u horseedi doono elays ay helaan dhallinyarada Somaliland. Waxaana guddoomiyaha hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad la wada socoteen, waxaa maalintii maalin dhaweed ka bilaabmay hotelka Ambasador shirweynihii toddobaad ee SONYO. Shirweynaha oo si habsamiya u socda oo si qurux badan u socda oo wax kastoo khilaafaada hoo yimi, wax xaq nagu haya, wax xaqdarra nagu ahaaba, aanu dhankaygii ka tanaasulnay oo aanu dhammaan xalkii oo dhan aanu samaynay. Markii shirkii aanu sidaa yeelnay ayaa waxaa dhacday in shirkii markii la ogaaday inaan aqlabiyadda leenahay laga dareeray, in shirkii markii aqlabiyadda aanu yeelanay laga dareeray oo la diiday guushii. Xal baanu uga tagnay oo waxaanu dooranay shirweynihii, waxaanu dooranay boodhkii, laakiin waxaanu dib ugu dhignay dowladda inay xal ka gaadho guddoomiyaha, maadaama guddoomiyihii dowladda xal ka gaadhi weyda, wasiirkii ciyaaruhuna uu qabyaalad iyo kala jajabin dhallinyaradii uu kula kacay, ayaa waxaan maanta halkan isugu nimi inaan cod gacantaaga ku dooranno guddoomiyihii. Saas ayaana oo hore loo doortay, laakiin hadda la
Si kastaba ha haatee, dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan oo u kala jebiyey laba garaba, oo garab ka mid a ay dabada ka riixayaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo hormuud u yahay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal. Arrintani ayaan ahayn mid ugub ku ah guud ahaanba Somaliland, taasi beddelkeedana ay jireen in ururadii madaxa bannaanaa la hoosgeeyey xukuumadda Somaliland, halka kuwii kale ee ka dhiga adeegay inay xukuumadda hoos tagaanna guud ahaanba la cidhib tiray. Waxaana ugu dambeeyey ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo xukuumaddu ay kala dhex dhigtay khilaaf u kala jebiyey ururkaasi laba garaba, halka garabkii xukuumadda taageersanaa in la hoosgeeyo ay doorteen guddoomiyaha ururkaasi, halka garabkii kalena uu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada ee saxda ah ee shirweynaha ururkaasi. Arrintana ay xukuumadda Somaliland kala dhex dhigtay ururadii bulshada ayaan la garanaynin halka ay ku dambayn doonto. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Petro Poroshenko ayaa saxeexay heshiis waddankiisu uu kaga baxayo hanaankii dhexdhexaadnimada, islamarkaana uu u janjeersanayo dhinaca ciidamada gaashaanbuurta NATO.
Madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa saxeexay sharci dalkaasi kaga baxayo hanaanka dhexdhexaadnimo, islamarkaana keenaya inuu u janjeersado dhinaca NATO oo ah isbahaysiga quwadaha reer galbeedka. Dalka Ruushka ayaa u arka isballaadhinta NATO inay khatar ku tahay amniga dalkooda, waxaana madaxweyne Putin uu toddobaadkii hore saxeexay wareegto militari oo mar kale uu ku muujiyey walaaca uu arrimahaasi ka qabo. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa muujiyey sida uu dalkiisa uga sii baxayo go'aankaasi.
Go'aankaasi ahaa inuu dhexdhexaad ahaado kadib markii madaxweynaha dalka Ukraine ayaa muujiyey sida uu dalkiisu uga sii baxayo go'aankii ahaa inuu dhexdhexaad ahaado, kadib markii uu warbaahinta hadal siiyey shalay oo Isniin ahayd, isagoo jeedinayay khudbaddiisii dhammaadka sannadka uu ugu talagalay. Madaxweyne Poroshenko oo qabanayay shir jaraa'id oo si toos ah warbaahinta caalamka looga daawanayay ayuu ku saxeexay sharci ay toddobaadkii hore meel mariyeen golaha baarlamaanka dalka Ukraine. Isbeddelkan ku yimid hanaanka siyaasadeed ee dalka Ukraine ayaa xilligan wixii ka dambeeya dalkani wuxuu u janjeersanayaa inuu xidhiidh dhow la yeesho isbahaysiga NATO, islamarkaana cod si toos ah u gudbisto oo tilmaamaya inuu ku biiro isbahaysigan, taasoo uu Ruushkuna u arkayo inay khatar ku tahay amnigeeda. Master Poroshenko ayaa wariyeyaasha u sheegay in dadweynaha reer Ukraine ay dooran doonaan in dalkooda uu 5 ilaa 6 sanno ku biiro isbahaysiga NATO iyo in kale. Wuxuu sheegay madaxweyne Poroshenko inuu u malaynayo inay khalad ahayd in sannadkii 2010-kii uu dalkiisu doorto inuu dhexdhexaad u ahaado Ruushka iyo xooga reer galbeedka sida NATO. Wuxuu sheegay in tallaabadaasi burburisay hanaankii difaaca ee dalkiisa. Dagaalada ka socday sannadkan dalka Ukraine ee u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo xoogaga gooni ugoosadka Ruushka taageersan ayaa sababay inay ku naf waayaan ilaa 5000 oo qof. Dalka Ukraine iyo waddamada reer galbeedka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay ciidamo iyo hub ku caawisay mucaaradka, hase ahaatee waxaa arrintaasi diiday mas-uuliyiinta Ruushka. Inkastoo xiisado halkaas ka jiraan, haddana madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa shalay ku dhawaaqay inuu kulan la qaadanayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyayaasha Jarmalka iyo Faransiiska, kaasoo ka dhici doona January 15-keeda Astana oo ah caasimadda dalka Kazakhstan. Astana oo ah caasimadda dalka Kazakhstan. Dowladda Ruushka ayaa iyadu dhinaceeda ka dhigaysa in dalkan dhibaatooyin badan soo food saari doonaan haddii lagu casuumay inay ka qayb galaan isbahaysiga NATO. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore saxeexay wareegto military oo ka hadlaysa ama ma qabanaysa isballaadhinta NATO iyo qorshayaal la xidhiidha hirgelinta nidaamka ka hortagga gantaalada ee qaaradda Yurub, kaasoo uu aqoonsaday inay halis weyn ku hayaan amniga qaranka ee Ruushka. Walaaca dalka Ruushka ee la xidhiidha isbahaysiga NATO iyo gantaalada difaacu ma aha wax cusub, laakiin dadka wax falanqeeya ayaa iyagu leh wareegta cusubi waxay xoogga saaraysaa werwarka uu dalkiisu ka qabo, gaar ahaan dhinaca macluumaadka iyo siyaasadaha gudaha dalka Ruushka.
Akhyaartayda qiimaha, qadarinta, qaayaha, sharafta iyo karaamadaba naga mudan ee hawada sida tooskaa noogala socdo, waqti xaadirkan waxaa intaasi nagaga dhan wari waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dacallada caalamka, oo dabcan si toosa idinkaga imanayay xarunta guud ee muuqbaahiyaha taariikhda fog ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigii asxaabtii gala qayb qaadatay tabinta, soo saarista, farsamaynta iyo baahinta warkuba waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.